رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Hureyra inuu yihi: qaala rasuul rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, dadkanoo kuwaanahow, in Allaha Ilaahay dayibun waa mid xumaanoo dhan ka nasahan. Yaa Ilaahay wax ceeba iyo wax nuqsaama midna ma lahan, dhammaan wuu ka nasahan yahay. Walaa yaqbalu, laa yaqbalu, Ilaahayna mana aqbalayo ilaa dayiban. Yaa waxaan dayibayn Ilaahay aqbali maayo, waxaan wanaagsanayn Ilaahay aqbali maayo. Oo macnaha Ilaahay waxaan xalaal ahayn yaa looguma dhowaado. Haddaad xoolo xaaraama aada bixiso, Ilaahay ka aqbali maayo. Cibaado aan shuruuddeedii iyo aan oofsan, arkaanteedii aan oofsan, mubdilaadkeedii aan laga dheeraan, Ilaahay ma kaa aqbalayo. Wa ina Allaha Ilaahay amara almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay wuxuu amray bimaa xukumkii ayaa Ilaahay amray, amara Ilaahay uu amray bihi maaga almursaliin, yaa rususha Ilaahay uu soo diray. Dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu amray wixii uu rususha amray waaye, oo ummadda iyo rususha amar kasta oo la dalbahayo, xalaasha lays amrahayo iyo nahyi kastaoo layska reebahayo, xaaraamta layska nahyinahayo, way iskula mid waaye. Ambiyada iyo ummadda awaamirta iyo nawaahida waa iskula midow. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo rususha la waramaya: yaa ayuha rusulu, rusushan oo kuwaanahow. Yaa mid kasta zamankii uu joogo ayaa Ilaahay kula waramay subxaanahu watacaala. Kuluu cuna min adayibaati, waxyaalaha xalaasha ah cuna. Kuluu ka cuna min adayibaati, xalaasha xaggeeda ka cuna. Wacmaluu camal falana saalixan, camalan saalixan, camal suubana camal falow. Ilaahay rususha wuxuu amray alaklu min alxalaal wa amara bilcamali asaalix, camalka saalixana waa amray. Muminiintana fiiri. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla inabi rumeeyeenow, kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu inku irsaaqnay kuwiisa xalaasha xaggooda ka cuna. Wixii aan inku irsaaqnay, xalaal iyo xaaraam ummadda Ilaahay waa ku irsaaqa, waxaan inku irsaaqnay xalaashooda xaggeeda ka cuna, wey qeybta xalaasha ka cuna. Laa ta'kuluu ila alxalaal alkhaalisa, xalaal khaalisa maahna wax kale ha cunanina la odhanaya waaya. Nabigu marka hadalkiisaas wuxuu la cirbiyey nin oo ku sifaysan sifooyin ay baciid noqonayso Ilaahay subxaanahu watacaala yaa inuusa ducadiisa aqbalin ay baciid noqonayso waaya. Wamaca daalika ducadiisa ma la aqbalay. Ducadiisa inaan la aqbalin waa la baciidsanaya. Wamaca daalika ducadiisa la aqbali maayo. Maxaa dhacay? Xalaashii uusan cunin. Uma markaa ka bacdi dakara nabigu wuxuu sheegay arrajula, nin ayuu sheegay, rajulkaasoo yudiilu safara, safarka dheeraynaya, safar oo cibaado lagu safro, xaj ama jihaad iyo wixii lamid ah. Yaa rajul safar dheer ka soo galay ayuu nabigu soo hadal qaado. Wuxuu yihi waxaa dhacaya nin inuu safar dheer oo daca uu ka imaanayo, rajulkaasoo dee ashcatha ee basaasan, rajulkaasoo day aqbara ee boor leh, rajulkaasoo yamuddu yadayhi, labadiisa gacmood, ila samaa'i, samada intii kaa u taagayo, rajulkaasoo yaquulu odhanaya: yaa rabbi rabbiyow, yaa rabbi rabbiyow odhanayow, oo Ilaahay ayuu baryayaa subxaanahu watacaala. Ninka marka safarkaa daacada ka yimaaday oo basaasan oo boor leh oo Ilaahay saa u baryaya, yaa waxa weeye inuu Ilaahay aqbali waayo waa baciid wey. Laakiin maxaa dhacay? La aqbali maayo. Maxaa dhacay? Wa madcamuhu, cuntadiisu xaraamun, xaaraam wey ama xaalay wey, saas buu odhanayaa. Wa madcamuhu, cuntadiisuna xaal xaraamun ay tahay. Wa mashrabu, cabitaankiisana xaal xaraamun uu yahay. Waqudiya bilxaraam, xaraamna xaal lagu soo barbaariyey, xaaraamna waa lagu soo barbaariyey waagii uu yaraa oo xaalatu siqarkiisii xaaraantaas ayuu ku soo barbaaray. Faanay sideebaa yustajaabu lidaalika, ninkaasaa loo ajiibahayaa?
Xadiidka marka waxaa laga garanayaa, fiihi waxaa ku sugan imaamun ishaarido ilaa ana xilal madcami walmashrab, cuntada iyo cabitaanka xalaalnimadoodu mima kii inay ka mid tahay yatawaqafu calayhi ijaabatu ducaa, ducada ajiibitaankeedu ay ku taagan tahay. Qofku hadduu xaaraamta iska cuno, ducadiisa Ilaahay aqbali maayo. Walidaa sidaa daraaddeed qiila waxaa layidhi ina liducaai janaaxayn, ducadu laba garab bay leedaha layidhi oo ay ku duusho: akla alxalaal wa sidqa almaqaal, cunto xalaala iyo hadal run ah. Waa labadaas ayay ku duulaysaa, lagu aqbalaya, ay ku shaqaynaysaa. Rawaahu Muslim. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, raawigu hore inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: halaaatun, saddex qolo, laa yukalimuhum allahu tacaala, Ilaahay la hadli mahayo, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha Ilahay la hadli mahayo, hadal naxariis la kula hadli mahayo. Walaa yusakiihim, Ilaahayna mana dahirayo, dembiga Ilaahay u dhaafi mayo. Walaa yanduru ilayhim, ayaka intii kaana Ilaahay fiiri maayo nadra raxmatin. Walahum, waxayna leeyihiin saddexdaas qolo, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya, cadaab daran bay leeyihiin. Hiya talaatadaas shaykhun, oday, zaanin ee zaani ah, oday zaani ah. Hadda hadduu oday yahay, maxaa zina ku kalifayo? Waaya nin shahwo badan ay hayso maba ahan. Iyo wa melikun, boqor, kadaabun ee been badan, iyo boqor been badan. Asna beenta maxaa ku kalifaya? Youba ka baqaya asagaba boqoreh. Iyo wa caa'ilun, faqiir, mustakbirun ee iskibrinaya. Dad qofka hantiilaha ayaa haddii lacala la iskibrinayo bay ahaaleed inuu iskibriyaa. Kani marka waa faqiir waana iskibrinaya. Maxaa inuu iskibriye u keenaya? Wixii lagu kibri jiraba ma haystee, ma haye. Waaya arrintaa marka waxay tusinaysaa inay yihiin dad ayaku macsida raadsada ee wax ku kalifaya aan la arkin. Odaga zaaniga maxaa ku kalifaya zinada? Meliga beenta maxaa ku kalifaya? Faqiirka maxaa kibirka ku kalifaya? Dad ayaku macaasida iska raarraadinaya inay yihiin, xumaantii ka batay yaa saa daraaddeed ayay ku mutaysan arrintaa. Macnaha wax dawaaci ah oo dembigan ugu yeerahaya ma jiraan, ayakaa isku kalifaya. Marka dad ahaan xumanimo ayaa marka ka muuqanaysa. Waaya rawaahu, xadiidka Muslima wariye. Alcaa'ilu alfaqiiru weye. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, raawigu hore inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam: sayxaanu, webiga Sayxaan la yidhaahdo, waa webi magaciisa, waa nahru, waayahay, Masiisa, waaya meeshaabuu maraa. Waaye Jalaaludiin Maxalina wuxuu leeyahay waa nahrulhindi wey, Hindi midka mara waa. Sayxaanu, webiga Sayxaan la yidhaah, iyo wa Jayxaanu, webiga Jayxaan la yidhaah, waaye waa nahru Adanata meesha la yidhaaho oo waaya saas buu leeyahay. Bacdigoodna waxay leeyihiin labadu waxay maraan bilaadu Khuraasaan iyo meelaha. Wadakara alqaadi ana Sayxaana wa Jayxaana huwa Sayxuun wa Jayxuun wa anahumaa bibilaadi Khuraasaan. Waay marka adiga labadaa webi iyo wal Furaatu iyo waniilu, Furaad iyo Niil. Furaadku waa Sham iyo Jasiirat Alcarab uu kala dhex galaa, Niilna waa midka Masar mara. Kullun, mid kasta oo min haadihi alarbacati, afartan webi ka mida, min anhaari ljannati, jannada webiyaasheeday ka ahaadeen. Wa jannada webiyaasheeda bay ka ahaadeen, oo jannada xaggeeda ayaa biyaheedu ka soo bitaacayaan. Qurdubi wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa haadihi alanhaaru alarbacatu akharu anhaariha lilislaami, saasaa laga wadaana waa yidhi. Oo min anhaari iljannati waxaa laga wadaa dadka islaamka ah webiyaashooda wey, oo Niil Masar ayuu maraa, Furaadna Ciraaq buu maraa, Sayxaan iyo Jayxuunna bilaadu Khuraasaan buu maraa. Yaa asiga shiikaasin sidaas uu ka fasiraya. Oo min anhaari iljannati waxaa laga wadaa min anhaari asxaabi naar, min anhaari asxaabi aljanna, Jannada asxaabteeda, dadka mu'miniinta webiyaasha ay isticmaalaan bay ka mid yihiin. Laakiin waa kaasoo Suyuudi wuxuu leeyahay, qaala Suyuudiyu huwa xadiidku calaa daahirihi buu ahaada. Walaha waxay leeyihiin webiyaashan afarta maadatun, maado, ilaljannati, jannada intii ka ah. Biyaha dhinaca jannada ayay ka helahayaan, markaasay saa adduunka u soo ayay soo gaarayaan. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, raawiga hore inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, akhada rasuulay dheh, rasuulka Ilaahay baa wuxuu qabtay biyadii, gacanteeda buu qabta, asagiioo halmaanka iga baraarujinaya. Waa ka faqaala nebigu wuxuu uhi, khalaqa Allaahu Ilaahay aturbata, carada ayaa Ilaahay abuuray, yowma sabti buu abuuray. Wa khalaqa Ilaahay fiiha ardada turbada, wa khalaqa Ilaahay fiiha turbada, ardadaas laga wado, wuxuu ku abuuray aljibaala, buurahana, yowma alaxadi, maalinta Axadda ayuu ku abuuray. Wa khalaqa Ilaahay ashajara ayuu abuuray yowma alithnayni, maalin ithniin ayuu abuuray, maanta ithniinta ayuu Ilaahay abuuray. Wa khalaqa almakruuha, waxyaalaha la kahdana Ilaahay wuxuu abuuray yowma thulathaa'i, waaya Talaadada ayaa Ilaahay abuuray. Wax kastoo makruuha oo la kahdo Talaadada Ilaahay abuuray, macnaa fidnooyinka iyo waa waxaas dhibabka iyo naarta iyo. Wa khalaqa Ilaahay annuura yowma alarbicaa'i buu abuuray, wax alla wixii nuurana Ilaahay maanta Arbacada ayuu abuuray. Wabatha Ilaahay wuxuu ku kala geeyey fiiha ardada addawaaba, daabadaha, yowma alkhamiisi, maalin Khamiisa ayaa Ilaahay ku kala geeyey. Dawaabta waxaa laga wadaa wax alla wix dhulka ku socda. Wa khalaqa Aadama, Ilaahay Nabiyullaahi Aadam ayuu abuuray sala Allahu calayhi wasalam, bacda alcasri ayuu abuuray, bacda alcasri kaasoo min yowmi aljumcati, maalinta Jumcadana ka ahaaday, fii aakhiri alkhalqi, khalqiga aakhirkiisuuna ku abuura. Khalqiga oo hadda aan soo marnay aakhirkooda ayuu ku abuuray. Fii aakhiri saacatin, saacad midda ugu dambaysa ayuuna abuuray, saacaddaasoo mina nahaari ka ahaata. Waa saacadda ugu dambaysa oo maalinta markay qoraxdu dhici rabta maalinta Jumcada ayaa Ilaahay abuura. Waaya fiir hadda ka bedelo, fii maa bayna alcasri, casarka, ila leyli iyo waleyli, habeenka dhexdooda ayuu Ilaahay ku abuura. Waa saacaddii ugu dambaysay, macnaha saacadda yaan si kale kaa dhihin, saacadda waxaa laga wadaa maalinta saacadihiisa midda ugu dambaysa ayaa Ilaahay ku dhex abuuray. Waaya fii aakhiri saacatin, saacad midda ugu dambaysa oo mina nahaari ka ahaataa Ilaahay abuuray. Saacaddii ugu dambaysa marka fiiri, fii maa waqti ayaa Ilaahay ku abuuray bayna alcasri, casarka, ila leyli iyo waleyli, habeenka dhexdooda ahaata. Waaya casirka iyo qoraxdu ay dhacdo saacadda ugu dambaysa ayaa Ilaahay ku abuuray. Maalan qoraxdu hadday dhacdo 12-ka saacoo kale, hadday dhacdo saacadda 11aad iyo saacadda 12aad inta ka dhexaysa ku abuura. Rawaahu, xadiidka Muslima wariye. Wa can Abi Sulaymaan waxaa laga wariyey, ninka kunyadiisa la yidhaah Khaalid ibn Ilwaliid ahay magaciisa, radia Allahu tacaala canhu. Ninka waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Khaalid la yidhaha inuu yidhi, Khaalid bin Waliid sayfullahi almasluul miya, inqadacad fii yadii, gacanteeda waxaa ku go'day, yowma Mu'tata, maalinta la yidhaah yowma Mu'ta, tiscatu asyaafin, sagaal sayfood ayaa gacanteeda ku go'da. Wey mid kasta suu gaalad uu garaacaya go'aysaa, bay kala go'aysaa. Yowma Mu'ta wey. Mu'tadu waxa weeye waa meel oo Shaam u dhow. Dagaal baa ka dhacay bisha Jumaada la yidhaahdo sanadii sideedaad wey. Waaya sagaal seefooda gacanteeda ku goda, wadaalika min quwati darbi waalqitaal, xoogga ugu dhifanaya ee dagaalka tirabadidiisa weeye. Famaa baqiya fii yadii, gacanteeda kuma harin buu yidhi, ilaa sayf, ilaa sayfun, ilaa saxiifatun dheh. Waaya waaya ilaa saxiifatun, seef ballaaran ma ahane, ilaa safiixatun maa dhaho, ilaa safiixatun, seef ballaaran ma ahane, oo yamaaniyatun, Yaman loo nisbeeye wey. Gacanteeda waxaa ku hartay seef ballaaran oo yamaaniyaa wey. Macnaha sayfun oo calaa tilka sifati ahaatay unbaa gacanteeda ku hartay wey. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidka waxaa ku sugan kamaalu habaatihi fii lujati lbaxri, fii lujati alxarbi, dagaalka markii uu aad iyo aad u daran yahay hirkiisa inuu ku sugnaanayo, iyo waquwatu ba'sihi wey, Baaskiisa darnaantiisa ayaa ku sugan. Wacan Cimraan bni Xusayni wacan Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Camar bin Caas layidhah inuu yihi: samica rasuulahi, rasuulka ilaahi wuxuu maqlay sala allahu calayh wasalam. Camar bin Caas waxaa laga wariya dheh annahu Camar samica rasuulallahi inuu maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaal uu odhanay rasuulka ilaahi: idaa xakama alxaakimu, xaakimku inuu xugmiyo hadduu doono, xaakimku inuu xugmiyo hadduu doono oo fajtahada markaa uu dadaalo. Maxaa markuu xukumka doono uu dadaalaa moogsoontaha ee markii la xugmiyo kabacdi la dadaali maayo. Uma markaa kabacdi asaaba u asiibo, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay, ajru lijtihaadi iyo wa ajru lisaaba ayuu dadaalka iyo asiibidda labadood ajir buu leeyahay. Waana hadduu yahay qof ahlulijtihaad, hadduu ijtihaad uu gaaro wey. Ee wain xakama, xaakimku inuu xugmiyo hadduu doono, wajtahada uuna dadaalo oo fa akhdaa u gafo, sida saxda maan si kale si kale u maray, falahu ajrun, hal ajir buu leeyahay, ajru ijtihaadka ayuu leeyahay. Laakiin waa inuu ahlu ijtihaad yahay. Amaa qofkii ijtihaad ahl aan u ahayn waa ku dambaabaya xukumka, ha asiibo ama ha gefee wey. Muttafaqun caleyh. Oo qaaliyaashu waa tii la odhanayay waa saddex wey, laba waa ahlunaar wey, waa midka jawrka ku xugmiya iyo midka cilmi la'aan ku xugmiya. Midna waxa weeyo waa ahlu janno, waa midka cilmiga leh waayo haddana cadaalada sameeya. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: alxumma qandhadu, alxummaa qandhadu min fayxi jahannama, jahannama karkarkeeday ka ahaata waa. Min fayxi jahannama, jahannama karkarkeeda ayay ka ahaata waa. Ee fa abriduuha bilmaa, biyo ku qaboojiya waa. Fa abriduuha bilmaa, biyo ku qaboojiya. Qandhada daran yaa oo qofka qabanaysa jahanamo kuleylkeeda wax ka yimaado weeye. Naarna biyo ayaa lagu seexiyaahe, yaa biyaha ku qaboojiya wey. Sidaas daraaddeed qofku markay qandho badan haysato, hadduu qubaysto, haddana uu ku celiyo, haddana uu ku celiyo, qandhada markaa waa ka jabaysaa. Xaasilka waxa weeye qandhooyinku way iskhilaafsan yihiin. Waxaa ka mid a wax kuwo kulayl ah oo qabow u munaasab ah iyo kuwo qaboobahoo aan qabow aan munaasab u ahayn ee kulayl u baahan. Xadiidkan marka waxaa lagu xambaarayaa wixii xaaladda u munaasabka ah. Waa marka qofka kulaylku uu hayo, markaas ayaa biyo ayaa loo isticmaalaya, oo cudurka midka antiga ka soo horjeeda ayaa loo isticmaala mar kastaba. Haddii uu yahay kulayl, qabow baa loo isticmaalaa. Haddii qabow uu yahana, kulayl baa loo isticmaala, baa lagu daaweynaya. Muttafaqun calayhi. Wa canha waxaa laga wariyay Caaisho radia allahu tacaala canha can nebi, nebi xaggiisa waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, wa calayhi korkiisana xaal u ahaado sawmun, soom waa. Qofkii dhinta iyadoo soom lagu leeyahay, saama canhu xaggiisa weliyuhu baa ka soomahaya wa. Saama canhu xaggiisa weliyuhu baa ka soomahaya wa. Waa hadduu doono. Hadduu doonana tarikadii qofkaasi uu ka tegey ayuu wuxuu ka bixinayaa maalin kasta daraaddeeda mid raashin ayuu ka bixinayaa. Labadaasa khiyaar loo leeyahay. Qofbaa dhinta, sooma lagu lahaa, qariibkiisa ka soomaya. Saama canhu waliyuhu in shaa, wain shaaa akhraja min tarikatihi can kuli yowmin muddan min dacaam. Muttafaqun caleyh. Fiiri marka soomka asaga war ma lahan, laakiin idcaamka ayaa qola war ka sheegaysa. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: walmukhtaaru, midka la doortay, jawaasu sawmi, soomka banaanaashadiisa weeye. Meeshii qadiimka jadiidka isku haysa jireen wey. Soomka banaanaashadiisa weeye caman laga soomo maata dhintay, qofkii dhintay in laga soomi karo weeye. Wa calayhi korkiisana xaal soomun, soom uu ahaadana dhintay, qofkii dhintay iyadoo soom lagu leeyahay in laga soomi karo wey qowlka mukhtaarka ah wey. Lihaada alxadiidi ayaana loo doortay xadiidkan oo kana waa. Laakiin kana waa qowlka qadiimka ayaa sidaa odhanayay oo isagana meesha ku raajaxay. Jadiidku wuxuu dhahay cunto bisa laga bixin karaa. Walmuraadu bilweliyi, weliga midka laga wadaahina alqariibu, meydka dhinta waa qofka u dhow, Waarihan kaana ahaaya aw gayra waarihin, ama waarith keyrkiisa ahaaya, farqi kalama lahan wey. Ajnabi ma ka soomayo ilaa idankiisa maahane. Wacan Cawf bni Maalik bni Dufayli, ninkaas waxaa laga wariyey ana Caaishata, gabadha Caaisha la yidhah, radia allahu tacaala canha, gabadha Caaisha la yidhaah, xudithad in loo sheegay ana Cabdallaahi bna Zubayri, Cabdullaahigii ina Zubayr ahaa, radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bni Zubayr qaala inuu yidhi fii baycin, beec inuu ku yidhi, aw cadaa'in, ama sin inuu ku yidhi, oo acdadhu caddahaas Caaishatu ay siisay radia allahu tacaala canha. Cabdullaahi binu Zubayr yaa ayaa wuxuu hadal wuxuu yidhi intay Caaisho shay bay gaday ama maahane qof bay wax siisay, yaa markaa beeca ay samaysay qofkii muxaabaad bay ku samaysay oo shaygii wuxuusan joogin lacag yar bay ka siisay, shayguna lacag badan buu joogay. Markaas bay waxay tidhi, markaas wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Zubayr wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaaranayaahay, latantahiyanna Caaishatu, Caaisho ka reebtoonaataano oo ka reebtoonaataa oo ka reebtoonaataa yaa caddaha sidaan ama beeca sidaan ah, aw meehe la axjuranna calayha, ama waan shiraya, waaya waan shirayaa," buu yidhi. Labada amar mid ka mida dhacaya, inay iska dayso siinta sidaan ah ama xajir inaan shiro, labada mid ka mida dhacaya. Waa maruu madax ahaa. Hadda habaryar bayna he u tahaw, habaryar bay u tahaw. Ko waa ina Safiyo. Qaalad markaas waxay tiri yaa Caaisha markii hadalkaa loo sheegay, Cabdullahi bin Zubayr hadalkiisaas markii loo sheegay, qaalad waxay tidhi Caaisho: "Ahuwa Cabdullaahi miyaa qaala yidhi haadaa kalaamkan?" Qaal waxay: "Nacam, waa yidhi." Qaalad waxay tidhi: "Huwa xaalkaiyo shanigu waxa weeye calaya korkayga inuu u ahaaday, huwa xaalkaiyo shanigu waxa weeye lilaahi Ilaahay inuu u ahaaday calaya korkayga nadrun, nadar inuu ugu ahaaday, anlaa ukalima fii anlaa ukalima, inaanan la hadlin dhexdeeda ibna Zubayri, Cabdullahi bin Zubayr, abadan weligiisa wey. Ilaahay wuxuu igu leeyahay yaa inaanan Cabdullaahi binu Zubayr aanan weligeyba la hadlin. Huwa xaalkaiyo shanigu waxa weeye lilaahi Ilaahay inuu u ahaaday calaya korkayga nadru, nadar inuu ugu ahaaday, allaa ukalima fii allaa ukalima, inaanan kula hadlin dhexdeeda ibna Zubayr abadan weligey. Waaya. Fastashfaca ibnu Zubayri, Cabdullaahi binu Zubayr ayaa ka erga dalbay, ayaa erga dalbay. Fastashfaca ibnu Zubayri baa erga dalbay ilayhaa Caaisha intii ka ah, may waxaa rabaa ilayhaa Caaisha intii ka wuu erga dalbay. Fastashfaca ibnu Zubayri baa erga dalbay ilayhaa Caaisha intii ka ayuu erga u dalba wey, qofuu u diray si uu ugala hadlo oo markaa hadalkiisa ay u ogolaato. Xiina xilligii ayuuna ka erga dalbay daalat ilhijratu, haajiriddii ay dheeraatay. Faqaalad waxay tiri markii insaankii u tegay u yidhi Cabdullaahi la hadal, arrintan ma fiicnee, waxay tidhi: "Laa maya, wallaahi baan ku dhaaranayaa, laa ushaficu fiihi, Cabdullaahi binu Zubayr inaan ku shafeeca aqbalin abadan weligay, weligay ninka ergadiisa ma aqbalayo. Walaa ataxanathu, mana khilaafahayo, ilaa nadrii fii nadri, nadarkaygana ma khilaafayo, ay fiihi waa ku dhahaya, nadarkaygana khilaafi mahayo." Falamaa daala markuu dheeraa daalika madkuurkaas oo haajiridda ah iyo shafeeca la'aantaas, shafeeca la'aantaa markay dheeraatay, yaa arrintaa markay dheeraatay, falamaa daala daalika kaa markuu dheeraaday cala bni Zubayri, ina Zubayr korkiisa markuu ku dheeraaday, kallama wuxuu la hadlay ina Zubayr almiswara bna Makhramata iyo wa Cabdiraxmaana bna Alaswad, Cabdiraxmaan ina Aswadkaasoo ibna Cabdiyaquus, labadaa nin buu la hadla. Waa Miswar ibni Makhrama iyo Cabdiraxmaan ibni Aswad ibni Cabdiyaquus, labadaas buu la hadla. Waa labadaa nin oo waaweyn ayuu la hadlay. Hadalkiisii waa kan: waqaala lahumaa, labada nin wuxuu u yidhi: "Anshudukumaa maa anshudukumaa, inku dhaar su'aali mahayo Allaha Ilaahay, inku dhaar su'aali mahayo Lamaa adkhaltumuuna ilaa adkhaltumuunii, adkhaltumuunii ilaa adkhaltumuunii. Maxaan rabaa? Adkhaltumaani, adkhaltumaani ilaa adkhaltumaani, waxaad ii gelinaysaan calaa Caaishata radia Allahu tacaala canha. Waay, ama ilaada midda dambaa zaa'id ka dhigaysaa, mid hore ma u qadaraysaa. Anshudukum Allaaha, Ilaahay waxaan inku su'aalayaa, lamaa adkhaltumaanii, adkhaltumaanii, inaad ii gelinaysaan aniga calaa Caaishata radia Allahu tacaala canha. Ilaahay baan inku dhaar weydiina, anoo Ilaahay idinku dhaarinaya, waxaan idin warsanaya inaad Caaisho ii gelisaan. Waay, fa inaa hadda Caaisho laa yaxilu lahaa, u xalaal ma ahan, an tandira, inay nadarto, qadiicatii, aniga lay goynteeda, goynteeda inay nadarto u xalaal ma ahan. Fa aqbala bihi Cabdullaahi binu Zubayr, waxaa la soo qaabilay Almiswaru iyo wa Cabduraxmaan, labadaasaa la soo qaabileen, waa soo wadeen, xata sta'danaa calaa Caaishata, Caaisha korkeeda ilaa ka idan dalbeen. Faqaalaa, waxay dhaheen: "Assalaamu calayki waraxmat ullaahi wabarakaatuh, anadkhulu, ma soo galnaa?" Salaamtaasi intay rideen bay istidaan sameeyeen, ma soo galnaa hay dheheen. Qaalad Caaishatu waxay tihi: "Udkhuluu, soo gala." Qaaluu, markaa waxay dhaheen: "Kullunaa, kullunaa, ma dhammaanteenaan soo galna yaa?" Qaalad waxay tihi: "Nacam, haa, udkhuluu kullukum, dhammaantiin soo gala," saasay tiri. Walaa taclamu, xaal aysan ogeynayna saas tiri, anna macahumaa, labadaa nin macooda inuu ahaado ibna Zubayri, Cabdullah bin Zubayr wey. Cabdullah bin Zubayr inuu la socdana garan maayaan. Falamaa dakhaluu, markay galeen, dakhala Ibnu Zubayr alxijaaba ayuu galay, Caaisha uu xijaabkii u galay. Factanaqa Caaishata ayuu qora qoraystay, waa habaryartiisa, radia Allahu tacaala canha. Wadafiqa, wuxuuna gudagalay, yunaashiduhaa, inuu rido su'aalahayo ayuu gudagala. Yunaashiduhaa ee yas'aluhaa rida, raali noqosho inuu su'aalahayuu gudagalay. Wayabkii, uuna booyahayo. Wadafiqa, wuxuu gudagalay Almiswaru iyo wa Cabduraxmaanna waxay gudagaleen yunaashidaanihaa, Caaisha inay su'aalayaan yaa waayahay. Yunaashidaanihaa, maa yunaashidaanihaa, Caaisha inaysan su'aalayn bay gudagaleen, ilaa kalamatu, in ay la hadasho maahane, oo waqabilad minhu, ayna ka aqbasho. Waayahay, waqabilad minhu, ayna ka aqbasho. Wadafiqal Miswaru iyo wa Cabdiraxmaanna waxay gudagaleen maa uqadar yunaashidaanihaa, maa yunaashidaanihaa, Caaisha inaysan su'aalayn, ilaa kalamatu, inay la hadasho maahane. Waqabilad minhu, xaggiisana ay ka aqbasho wuxuu u soo jeedinayo oo ah in ay la hadasho ka dalbaya. Wayaquulaani, ayna leeyihiin: ina nabiya, nebigu sala Allahu calayh wasalam, nahaa, wuxuu dadka ka reebay yaa camaa calimti, camaa qad camilti, waxaad camal fashay. Nahaa, nebigu dadka wuxuu ka reebay camaa qad camilti, waxaad camal fashay oo min alhijrati, haajirid ahwa. Nebigu ummadda waa ka reeba walaalka muslimka inuu walaalkiisa muslimka 3 maalmood ka haajiro yaa nebigu waa reebay. Raximka maxaad u malaynaysaa aan weysada burinayna? Walaa yaxilu limuslimin, bay dhaheen, muslim u xalaal ma ahan an yahjura akhaahu, walaalkiisa muslimka inuu ka hajiro, fowqa 3 layaalin, 3 habeen wax ka badan wa. Falamaa akharuu calaa Caaishata, markay ku badiyeen, min atadkirati, waanintii markay ku badiyeen, wataxriiji, dambaajintii markay ku badiyeen, inay dambaawday markay ku badiyeen, dafiqad waxay gudagashay iyaduna tadkuruhumaa, tudakiruhumaa, inay xasuusinayso ayay gudagasha wa. Annadra, nadarka ay xasuusinayso wa. Waaya, dafiqad ayadna waxay gudagashay tudakiruhumaa, labadaa nin inay xasuusinayso ayay gudagasha wa, oo watabkiya, ayna booyeysa wa. Wa taquulu, ayna leedahay: innii anugu nadartu, waa nadri, inaanan la hadlin baa nadri ninkan wa. Yaa waaya, wanadru, nadarkuna, shadiidun, waa mid daran, wax laga bixi kara ma aha. Falam yazaalaa, kama aysan zuulin Miswar iyo Cabdiraxmaan, bihaa Caaisho, xataa kalamad, ilaa ay kala hadashay Ibna Zubayr, ilaa ay kala hadasho, kama aysan zuulin. Wa actaqad, marka qofku hadduu dhaartiisii khilaafo, hal addoon baa raba inuu xoreeya, mogsoontaha.
Fiir ayadu wactaqad fii nadriha, nadarkeeda waxay ku xoraysaa daalika kaasa 40, 40 bay ku xoraysaa, raqabatan min raqabatin oo addoon, 40 addoon bay ku xoraysa, 40 addoon bay ku xoraysa. Wa kaanad waxayna ahayd tadkuru nadraha, nadarkeeda inay sheegayso ayay ahayd, bacda daalika markaa ka bacdi. Wa kaanad waxay ahayd tadkuru nadraha, nadarkeeda inay sheegayso, bacda daalika markaas ka bacdi, oo fatabkii ay booyeyso nadarkeeda, markiis nadarkeedaysu hadal qaadi jirtay. Markaa kabacdi, markay arrintaas u dhacday kabacdi, fatabkii markaasay booyeysay, xataa intiibay booyeysay tabulla dumuucuhaa, ilimaheedu ay ka qooyaan, khimaaraha hagoogteeda ay ka qooyaan, oo aad bay u baqaysaa. Laakiin waxa weeye haddee mukhaalafadu waajibayba ku ahaydba, inay nadarkeeda khilaafto waajibay ku ahayd waay. Marka ayada aada isaga baqaysa maahane, waxaanay xorayntan hal xabaa kaafinaysay. Waxa weeye nadarkaana waxa weeye haddaysan la ooyeyn, ayada horta la ooyi mayso nadarkii, macnaha nadarkii ay khilaaftay la ooyeysaa, nadarkay khilaaftay bay la ooyeysaa. Laakiin nadarka la khilaafo ayaaba hadda waajib ku ahaaba, marka inay oydo ma rooneenba. Rawahu xadiidka Albukhaari baa weri. Xoogaa waxay is leedahay nadarka Ilaahay waxaad kula ballantay baad ka baxdo, waxay Ilaahay kula ballanta hadda inay ka baxdaan waajibay hadda ku aheedo. Ya hadaa tira hadda salaada dukan maayo, walla Ilaahay wuxuu ugu leeyahay inaanan salaada dukan, haddaa tirahdo, ya nadarkaas maa yasixu, waa maba ansaxayo, sawaa nadru macsiyatina mugsoontaa. Laakiin ayada nadarkeedu hadda waa nadru lajaaj, waa ya nadru lajaaj walghadab waa waay. Qurbana ma aha wax Ilaahay loogu dhowaanaya, ma waaba wax dembiya waa. Laakiin xoogaa waxay is leedahay marba haddaad Ilaahay soo hadal qaaday ood ballan la gashay ee aad ka baxday, ama wax ka yimaadaan, maxaa ka imaanaya? Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, ninka Cuqba la yidhaha waxaa laga wariyey, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam kharaja ilaa qatlaa Uxudin, Uxud raggii lagu dilay intii kaa inuu u baxay. Yaa waaya oo fasallaa calayhim, korkooda markaa uu duceeyey. Bacda 8 siniina, 8 sano bacdigeedna nebigu u baxa. Waa 8 sano mar laga joogo ayuu intuu u baxo nebigu u duceeye wey. Macnaha markuu nebigu jiranahayey, jirada u dhiman raba markuu jiranahayey, mar wax yar ka horeysay aheed. Kalmuwadici, mid sagootinaya xaal uu la mid yahay ayuuna nebigu baxay, lil axyaa'i, kuwa nool, iyo wal amwaati, kuwa dhintana sagootinahaya waa. Oo markuu meesha aadahayey, qatlaa Uxudin markuu aadahayey, waa uu nebigu sal slam kuwa dhinta uu soo sagootinahaya waa, kuwii dhintana sagootinteedii waa tan. Uma markaa kabacdi dalaca, nabigu wuxuu koray ilalmimbari, calalmimbari, mimbarkuu nabigu kora. Faqaala wuxuu yidhi: innii anugu bayna aydiikum, hortiinna xaal aan ahaaday, faradun, celalya ayaan ahaw, waxyaalihiinna wanaagga ah ayaan sii diyaarinahayaa. Faradka waxaa la yidhaahdaa ninka oo safarayda ka hormara oo u sii diyaariya waxyaalahay u baahan yihiin, sida wadaanta iyo maxaanku yidhaha fuustada iyo waay u sii diyaari ayaa la yidhaahdaa. Masaalixdaas midka sii diyaariya ayaa la yidhahdaa. Aniguna marka waan ka horeeyaa, masaalixdiina ayaan sii diyaarinhayaa. Waaya oo masaalixda ukhrawiyada ah, sida shafaacada cusaada loo shafeeco iyo dadka mudiiciinta loo markhaati kaco, arrimahaasna isku sii dubaridahayaa. Wa ana aniguna shahiidun calaykum, korkiinna midku markhaati kacaya ayaan ahawa, oo dadka xunoo amarkayga qaada waaya waan ku markhaati kacaya. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haaulaa'i shahiida. Wa ina mawcidakum, adinka makaanu yaboohiinuna, meesha aan ku ballansannahana, meesha makaanu ballanka noo ahina, alxawdu, waa xawdka, waa halkaa baan ku kulmaynaa, meeshaasaa noo ballan ah. Wa innii anigu la anduru ilayhi, xawdka ayaan fiirinayaa, min maqaamii baan ka fiirinayaa, haadaa midkan oo kana ah wey. Oo nabiga waa loo fayday, markaasuu indhihiisa ayuu ku arkay, markaasuu ka warramo wey. Waa xadiidkaas ku sugan xawdku inuu yahay wax sugan, inuu yahay wax jooga, sida jannada iyo naartuba hadda ay u jiraan. Wa innii anigu lastu ma ihi buu yidhi, akhshaa calaykum, korkiina inaan uga baqaya ma ihi, an tushrikuu, inaad shariig yeeshaan wey.
Macnaha in dhexdiinna shirki uu ku soo dariyo yaa inkaga baqi mayo, maxaa yeelay iimaanka nuurkiisa ayaa quluubtiina dheehay. Waayahay, macnaha marka waxaana laga wadaa ummadda dhan inay gaalowda ayaana ka baqayn baa laga wadaa, ee qayb ka mid a waa gaaloobahaya. Walaakin loo laabaya akhshaa calaykum, korkiina waxaan uga baqayaa addunya, adduunye ayaan korkiina uga baqayaa. Ka bedel an tanaafasuuha, adduunyada inaad ku tartantaan yaa ayaan korkiina uga baqayaa. Macnaha labadii tood mid ka mid ah la gooy. An tanaafasuuha, an tatanaafasuuha, macnaha inaad ku tartaan adduunyada, inaad ku tartantaan baan inkaga baqahayaa. Waaya, oo marka ay ina halaajiso, xadiidka dambe sheegi doona sidii ummadihii hore ay u halaajisay oo kale. Qaala Cuqba wuxuu yidhi, xadiidka noo warinayey, fa kaanad nadradaasi waxay ahaatay nabiga aan fiiriyey marka uu mimbarka ku khudbaynayey aakhira nadratin, fiira midii ugu dambaysay ahaatay oo nadartuhaa, nadradaas aan fiiriyey, ilaa rasuulihi, rasuulka ilahi intii kaa sala allahu calayh wasalam, asagoo mimbarka saaran wey. Marka maanta ka bacdi asagoo mimbarka fushan maanan arkayn, laakiin siyo kale waa u arkay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad walaakinii anugu akhshaa calaykum, korkiina addunya baan uga baqayaa, an tanaafasuuha, an tanaafasuu fiiha, inaad ku tartantaan yaa baan korkiina uga baqayaa, oo wataqtatiluu, aadna ku dagaalantaan, aad isku laysaan, oo fatahlikuu, aad halaagsantaan, kamaa halaka, sidii u halaagsamay, man duulkii kaana qablakum, adinka hortiina ahaadaba. Waay, oo marka aad halaagsantaan halaag macnawi ah. Waayahay, hadda meesha haddii aysan amni aysan ahayn, yaa haddii markaas uu yimaado isdagaal, hadduu yimaado amni ma jiro. Hadduu amni jiro, hadduu amni uusan jirinna, yaa halaag macnawi ayaa jira wey, halaag adduunyawi ayaa jira wey. Saasuu leeyahay. Wad aragto wax alla waxaan hadda dagaal adduunka ka dhacaya, adduunya isku haystaan, adduunya lagu tartamaya, markaasaa layslaynaya, markaasaa adduunyadii baa laga halaagsamaya, amnigii baa baaba'ahaya, istiqraarkii baa baaba'ahaya. Qaala Cuqbatu wuxuu yidhi, fa kaanad waxay ahaatay nadradaasi aakhira maa nadra midii ugu dambaysay ayay ahaatay ra'aytu rasuulahi, rasuulka ilaahay aan arkay sala allahu calayh wasalam, cala almimbari, mimbarka korkeeda xaal uu ku sugan yahay aan arka wey. Maraa nabiga mimbarka ku dul arko markaasaa igu dambaysay buu yidhi. Waa kaas. Fii riwaayatin waxaa ku sugnayd qaala nabigu wuxuu uhi, innii anugu faradun ceelalyabaan lakum idinka inii ahawa, masaalixdiinaan sii diyaarinaya, waa inka hormarhayaa ee ogaada arrinta, sagootin waayo. Wa ana aniguna shahiidun calaykum, korkiina mid ku markhaati kacaya ayaan ahawa. Qoladii dembi samaysa waa ku markhaati kacaya, qoladii fiicnaansana waa u markhaati kacaya. Xayaatii khayrun lakum wamamaatii khayrun lakum. Wa innii anugu wallaahi ilaahay baan ku dhaaranayaahe la anduru ilaa xawdii, xawdkayga intii ka ayaan fiirinaya alaana hadda, xawdkayga hadda waa u jeedaa. Wa innii aniga ucdiitu waxaa laysiiyey mafaatiixa khasaa'in alardi, ardada kaydiyaasheeda furaheeda ayaa laysiiyey. Aw nebigu wuxuu yidhi mafaatiixa alardi, ardada furayaasheeda laysiiyey. Macnaha waxaa laga wadaa ardada khayraadka ku jira ayaa aniga laysiiye. Ko marka nabiga wixii la siiyey sala allahu calayh wasalam oo khayr ah ummaddiisa ayuu gaarahayaa biwaasitatii, asagoo nabiga usoo marahaya sala allahu calayh wasalam oo kusoo gaarahayaa shidaalkan iyo waxaan dhulka lagala soo baxayo. Wa innii anugu wallaahi baan ku dhaaranayaahe maa akhaafu calaykum, korkiina uga baqi mahayo, an tushrikuu bacdii, aniga bacdiga inaad shariig yeeshaan waay. Maxaa yeele nebigu wuxuu aad iyo aad u dardaarmay iimaanka in la daa'imo, sharciga in la daa'imo ummadda muxamadiyada ah wa ilaa qiyaamaha laga gaarahayo xilligiisa ilaa uu ka soo dhowaanayo. Walaakin loo laabay akhaafu calaykum, korkiina waxaan uga baqayaa an tanaafasuu fiiha, adduunyada inaad ku tartantaan oo markaa ku tartantaanna haddee aad iscadaaweysataan, haddaad iscadaaweysataanna aad isdishaan, haddaad isdishaanna waayahay halaag macnawiya markaa u yimaado. Walmuraadu bisalaati, salaada midda laga wado calaa qatlaa uxudina, calaa qatlaa uxudinna ahaatay. Wasalaatu, salaada oo calaa qatlaa uxudin ahaatay midka laga wado adducaau lahum, loo duceeyo wey. Ee la salaatulmacruufatu, salaadii la yaqaana ma ahan, sharciga lagu yaqaana ma ahan, ee waa duca laga wadaa waaye.
Waaya. Wa can Abi Zaydi ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, Abi Zayd ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, Camr ibn Alakhdab Alansaari ahaa, radia Allahu tacaala canhu. Ninka waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka la yidhahda Camr bin Akhdab inuu yidhi: sallaa binaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa na dujiyey, sala Allahu calayh wasalam, alfajra, salaada fajar buu nabigu na dujiyey. Wasaciida, nebigu wuxuu koray almimbara, mimbarkii buu nabigu koray sala Allahu calayh wasalam. Mimbarkuu nabigu koray, wuxuu u koray wacdi iyo waciid inuu sheego ayuu u kora. Waa fakhadabanaa, nebigu waa noo khudba akhriyey sala Allahu calayh wasalam, waa noo khudba akhriyey day xataa xadarat duhru, ilaa salaaddii duhur ay ka soo xaadirtay. Fanazala, nebigu waa degay, fasallaa, salaaddii casir buu tujiyey. Uma sacida almimbara, mimbarka ayuu haddana koray, fakhadaba, waa khudba akhriyey, xataa xadarat alcasru, ilaa salaaddii casr ay ka soo xaadirtay. Uma nazala, nebigu waa degey, mimbarkii buu ka degay, fasallaa, casirkii buu tujiyey. Uma markaa kabacdina sacida almimbara, mimbarkii ayuu koray, xataa qarabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka dhacday ayuu mimbarka korsanay, khayr buu saa u sii daynaya. Fa akhbara, nebigu wuxuu sheegay maantaas maa kaana, yaa wixii ahaaday, yaa waaya, macnaa wixii la helay min awali dunyaa ilaa waqtina, adduunya markay soo bilaabatay iyo maanta inta ka dhaxaysa wixii dhacay nebigu bankuu soo dhiga wey. Wamaa buu sheegay huwa maaguba kaa'inun ahaanaya, wixii dhacaya ilaa waqtigeennaas ilaa yowmilqiyaamati laga gaaro wixii dhacayana uu nebigu ka warramay sala Allahu calayh wasalam. Waaya, oo marka waxay leeyihiinoo hadda marar yaryar way jiraan oo xoogaa nebigu daahiruhu annahu istamara duula nahaar, xadiidka daahirkiisu maanta o dhan nabigu inuu mimbarka saarnaa wey. Wayaxtamilu an yakuuna calaa sabiili taqliib wey, sida badankaabuu saaraaye marmar inuu ka degtana waa macquul wey. Hadda bini aadam markaasuu nebigu wax alla wixii maantaas uu joogay iyo wixii ka horreeyey iyo waxa ka dambeeyey o dhan buu nebigu ka warramay sala Allahu caleyh wasalam. Dadka fidnada wata, dadka fidnooyinka wada oo nin jamaaco yar xataa hogaaminaya, yaa jamaaco yaroo 300 gaaraysa nin hogaaminaya, xataa magaciisa nebigu maanta waa sheegay wey. Hebel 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 ayuu sheegay, qabiilkuu ka soo baxay ayuu sheegay, fidnooyinka dhacayo dhan nebigu waa ka warramay sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu leeyahay marka Camar binu Akhdab wuxuu leeyahay: faaclamunaa, midka noo cilmiga badan, akharunaa cilman, ninka noogu cilmiga badan hadda, axfadunaa, waa midka noogu xifdiga badan wey. Waa midka maalintaa nebigu cilmigu akhriyey ninkii noogu xifdiga badnaay ayaa hadda noogu cilmi badan wey. Maxaa yeele maanta nebigu cilmiga sheegahayey qofkii wax badan xifdiyey ayaa maanta u cilmi badnaanaya. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.